Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadaro wacyigelin ah waxa ay u qabatay arday iyagu wax ka barta dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Mar kale iyo Coomaade.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa muxaadiro ku saabsan ka wacyigelinta dhalinta arrimaha tahriibta waxa uu qabtay ardayda wax ka baratay iskuulka Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi muxaadiradan goobjoog u ahaa boqolaal ardaya oo ka mid ah kuwa wax ka barta iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Cali Axmed Balayax oo soo dhoweeyey maxadka faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale culimadii halkaasi ka soo jeedinayay muxaadirada.
Maanta waxaa halkan inoogu yimi oo marti inoogu ah maxadka faafinta Islaamka. Aad iyo aad bay wacdi fiican oo dhinac walba ina tusinaya oo nolosha ah iyo dhinac waloo diinta aba inoo tusaaleeyeen. Waxaa laynooga baahan yahay waa ku camalfal iyo inaynu ka faa'iidaysanno iyo inaynu weelayno. Ilaahay haynugu anfaco. Waxaananu idinka codsanaynaa dhallinyaray, maanta waxaad tihiin midhihii waddanka, waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka. Cidda u hadhaysa ee waddanka dhaxlaysaa waa idinka. Ka tahriibay waxba sheegi maaye, maanta intiinaa joogta ayaa waddanka cid u ah. Waxaa loo baahan yahay dhaqankiinna, waxaa loo baahan yahay dhaqankiinna iyo sidaa u dhaqmaysaan inay noqoto si ay ka muuqato islaamnimo iyo suluuggii wanaagsanaa iyo astaantii wanaagsanayd ee lagu yaqaanay Soomaalida.
Sheekh Xasan Qorane Xaaji Cali iyo Sheekh Axmed Aadan Mire ayaa halkaasi waxay ka soo jeediyeen muxaadirooyin la xidhiidha ka wacyigelinta ardayda ee falalka xunxun sida tahriibta iyo isqarxinta.
Maanta walaalayaal, waddankeena waynu ka yaacaynaa, tahriib baynu yaacaynaa, waddamo shisheeyaynu u yaacaynaa, waxa yaallana ma ogin. Kii naga tagaaba wuu soo hadlaya, wuxuu odhanayaa meeshiiba wax ma yaallaan, meeshiiba wax ma yaallaan. Ninkii kastee $10,000 ku baxday ee reeruhu ku baabeen ee guryaha loo xaraashay, $100 buu soo diri kari laayay. Bal ka warrama walaalayaal, $100 buu soo diri kari laayay. Hooyadiiba $200 buu soo diri kari laayay. Waxaa laga yaabaa inanka halkan ka shaqaysta ee xoogay shaqo wanaagsan iska hela inuu waxaas iyo wax ka badanba uu helo.
Yaa badaa waxaa looga tallaabayaana dadku waa inay markaa yacni ay lacag soo helaan iyo adduunyo yaroo kooban soo helaan. Laakiin waxaa lagaa yidhi cilmigaa ka fiican oo ka fadli badan, isagaana ku gaadhsiin doona. Yaa 100 weji buu cilmigu kaga fadli badan yahay maalka. Yaa alcilmu yaxrusuk wa anta taxrusu lmaal. Cilmigu wuu ku ilaalin, adiguna maalkaad ilaalin. Ninka xoogaa isu keenaa miyuu markaa yani iska sii daayaa? Maya, waxa weeye hadday geel tahayna waa la dabagalaa, hadday xoolo tahay waa la dabagalaa, hadday markaa shilin iyo noor tahayna meel baa lagu ridaa, waa la ilaaliyaa. Laakiin cilmiga ka warran, isagaa ku ilaalinaya.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.